Sarufi, viashiria, ishaarooyinka, tilmaamayaasha. Marka ishaarooyinka waxaa jirta mahali, kuwa meel ka hadlayo: hapa, hapo, pale, huku, huko, kule, humu, humo, mule. Kuwaasoo dhan waxay ka hadlaan mahali, pahali iyo mahali. Intaa umaanina hii, hiyo, ile, hizi, hizo, zile. Sarufi aan soo bilaabo. Viashiria, tilmaamayaasha, ishaarooyinka. Mahali, meel. Hapa, halkan. Hapo, halka. Pale, meeshaas fog. Huku, halkan. Huko, meeshaa dhexe. Kule, meeshaas aad u fog. Marka labada kore farta buluuga marsan ama buluuga bibiyaha ah waxaa weeye meel bay tilmaamaan. Hii, hiyo, ile, halkan, halka, halkaas. Kuwan waxaa waaye waxaan nooleen. Farta jaalaha oo dhan hii, hiyo, hii, hiyo, ile iyo hizi, hizo, zile oo jamci ah. Hiki, hicho, kile iyo hivi, hivyo, vile iyo hili, hilo, ile. Kuwaan oo dhan waxay tilmaamaan manoolayaal, farta jaalaha ah. Huyo, huyo, acuudu billah, huyu kan, huyo kaa, yule kaas aad u fog, nooluu ka hadlaa. Hawa kuwan, hawa kuwa dhexe, wale kuwaas aad ku fog, noolayaalay ka hadlaan. Marka xabad xabada u dul istaagana. Intaas hore waa hore dhac. Viashiria vya vitu hai, noolayaasha markaan ka hadlayno waxaan dhahaynaa huyu ni mwalimu, kani waa macalin. Waa noolaha basa loo isticmaalaa huyu, saas oo la soco. Hadhow waxay noqonaysaa hawa ni walimu, kuwani waa macalimiin. Huyu waxay isku bedeshay hawa. Number 2, huyo ni mtoto, kaa dhexe waa cunug. Hao ni watoto, kuwa dhexe waa caruur. Kuwa dhexe waxaan ka wadaa yani tilmaamta halkan, halkaa, halkan. Carabiga waa leeyahay. Number 3, yule ni mzee, kaasi waa oday. Wale ni wazee, kuwaasi waa odayaal. Yule iyo wale waxaa loo isticmaalaa wax aad kaaga fog, halka kan dhexena huyo iyo haona loo isticmaala mid dhexe. Viashiria vya vitu visivyo hai, ishaarooyinka ka hadla ama tilmaamayaasha ka hadla kuwa aan nooleyn waxaa ka mid ah hiki ni kiti, kani waa kursi. Hivi ni viti, kuwani waa kuraasyo. Hicho ni chakula, kuwaasi waa cunto, kaasi waa cunto ama taasi waa cunto. Hivyo ni vyakula, kuwaasi waa cuntooyin. Kile ni kiatu, taasi waa kab. Vile ni viatu, kaas aadka u fog waa kab. Mid fahan, hiki, hicho, kile ay noqotaa. Kana umaanina haddana. Hii ni meza, kani waa miis. Hizi ni meza, kuwani waa miisas. Hiyo ni kalamu, kaasi waa qalin. Hizo ni kalamu, kuwaasi waa qalimaan. Ile ni nyumba, kaasi waa guri. Zile ni ndizi, kuwaasi waa moososyo. Marka kuwan waxaa loo isticmaalaa manoolayaal, waxaan naf lahayn. Viashiria vya mahali, ishaarooyinka meel tilmaamaya waxaa ka mid ah niko hapa shuleni, halkan iskoolkan jooga, ama nipo hapa shuleni, halkan iskoolkan jooga. Hapa waa marka ujeedadeena halkan, meel bay tilmaamaysaa. Weka, dhig, begi hapo, boorsada halkaas dhig. Anaishi, waxay ku nooshahay. Anaishi, anaishi pale, halkaasay ku nooshahay. Watoto wanacheza huku, carruurtu waxay ku ciyaarayaan halkan. Watoto wanacheza huko, carruurtu waxay ku ciyaarayaan halkaa dhexe. Hahe, watoto wanacheza kule aa u dambeyso, carruurtu waxay ku ciyaarayaan halkaas aad ku fog. Hapa iyo huku, hukudan waxay tilmaamaan meel, mahali. Wada sheekeysi. Habari yako, sidee tahay? Nzuri, karibu hospitalini, waa fiicnaa, isbitaal kusoo dhawow. Asante, samahani, daktari ako wapi? Iga raali noqo, dhakhtarkii aaway? Ama daktari yuko wapi na waa dhihi kartaa, dhakhtarka xaguu joogaana waa dhihi kartaa. Ako wapi, aaway ama meeyeyna waa dhihi kartaa. Daktari ako chumba namba 2, dhakhtarku wuxuu joogaa qolka labaad, qolka nambar labaad. Ama waxaad dhihi kartaa daktari yuko chumba namba 2, dhakhtarku wuxuu joogaa qolka labaad. Yes, ako iyo yuko labadaba waa sarufi grammar, viwakilishi, waxay ka hadlaan vimilikishi, lahaansho. Marka waxay tilmaamayaan naweza kuona daktari, dhakhtarka ma arki karaa? Naweza kumuona daktari na waa dhihi kartaa, dhakhtarka ma arki karaa? Labadaba waa sax. Ndio, haa. Tafadhali kaa kidogo, haa, fadlan wax yar fadhiiso. Ngoja, kuna watu mbele yako, sug, dadaa kaa horeeye. Sawa, asante, haye, mahadsanid. Karibu, soo dhawow. Mwili, qeybaha jirka. Kichwa, madaxa. Nywele, timaha. Uso, wejiga. Macho, indhaha ama jicho, isha.
Number 5, masikio dhagaha, sikio dhegta, pua sanka, meno ilkaha, ulimi carabka, kidevu garka ama ndevu alla ndevu, shingo qoorta, bega ama mabega waxaa la yirahdaa garbaha, bega waa garab, mabega garbo, mkono gacan, mikono gacmo, kidole faro, vidole farayaal, kucha cidi, kifua kucha cidi, kifua waxaa la yirahdaa xabad, matiti naas, matako dabo, tumbo calool, mgongo dhabar, paja cajar, cajar ama boodiya la yirahdaa paja, magoti ama goti, magoti waa jilbo, gotina waa jilib, mguu lug, kisigino cirib, wayo cagta ama yayo, kidole gumba suul. Swahili jumlado oo ku saabsan isbitaalka. Daktari yuko, dhakhtarkii ma joogaa? Haddii kale waxaad dhihi kartaa daktari ako wapi? Nambar 2, dhakhtarkii aaway? Nambar 3, ninataka kuona daktari, waxaan rabaa inaan arko dhakhtarka. Nambar 4, ninataka kukutana na daktari, waxaan rabaa inaan la kulmo dhakhtarka. Number 5, naweza kuona daktari, ma la kulmi karaa dhakhtarka? Naweza ma awoodaa, kuona inaan arko, daktari dhakhtarka. Naweza kuona daktari, dhakhtarka ma arki karaa? Naweza kuona daktari, naweza kuona daktari, dhakhtarka ma arki karaa? Daktari ako chumba gani? Daktari ako chumba gani? Dhakhtarka qolkee ayuu ku jiraa? Daktari ako chumba namba 2, dhakhtarka wuxuu joogaa qolka nambar 2. Kaa kwa kiti tafadhali. Dhakhtarka markaa u imaanayso wuxuu ku leeyahay ingia, soo gal. Kaa kwa kiti tafadhali, kursiga ku fadhiiso fadlan. Kaa ku fadhiiso, kwa kiti kursiga, tafadhali. Kaa kiti keligeedna waa la dhihi karaa, kwa intaas kaga tagto. Keti waa dhihi kartaa fadhiiso. Kaa kwa kiti tafadhali, fadlan kursiga ku fadhiiso. Asante sana, mahadsanid. Sisikii vizuri, si fiican ma dareemayo, yacni I'm not feeling well. Mimi ni mgonjwa, ani waa xanuunsanahay. Mar hore ayaan ka guuray meeshaas. Hadda waxaa deganahay meel kaleeto oon iskool ka furay. Mana dhigo meeshii hore Alhidaaya ahayd, maxaa yeelay iskool kale ayaa hadda ku wareegay. Marka xoogaa meesha xin iyo xaasidnimo markaan ka bixi waayo oo qolo kale la rabo markaan arkaan iska daayay. Xarunteeda cusub waxay ku taalaa goob kale. Haddaad doonaysid inaan kuu tilmaamo, nambarka hoose igala soo xiriir. Haddii aad rabto faahfaahin ama tilmaam sax ah, fadlan iga soo wac nambarkan hoose, anaa kuu sheegi doono, kuu tilmaamayo. Sidoo kale online waa ku dhigaa oo ardayda kulli hadda online-kan ku hayaa, oo adoo guriga jooga. Hadda jaamacadihii, iskooladii, waxay dhammaan waxay noqdeen online, online bay iska noqdeenba. Maxaa yeelay adoo guriga jooga aqoon yeelan kartaa, shahaadana qaadan kartaa. Adduunka heerkaasuu marayaa maanteeto. Dad badan laakiin waxay ku xun ma fahansano online-ka qaabka shaashadda. Shaashaddan kula wadaagi ma aha wax Telegram aan ku dhahay ka daawo, sida dadka ay dadka u lugooyaan oo kale. Inta lacag yar lagaa qaado lagu leeyahay soo daawo, oo qofka macalinka aadan is arkeynin. Laakiin aniga daily waa kula qaadanina casharada. Weli waxaan kuu dhigaynaa kan loogu isticmaalka badan yahay. Marka adiga waxaa nagu taageeri kartaa adoo raalli ah muuqaalka inaad noo share gareyso, like taas, wax kasta. Maanta taageero kaaga baahannahay, maanta dhiirigelin kaaga baahannahay, ismuuji insha Allah. Meeshaasna aniga ma degani, ha ku lugo'in. Iskoolkaas iskool kale waaye, keygi ma ahan, qolo kalaa la wareegtay, saas ula soco insha Allah. Meeshii ma degani, Alhidaaya waa ka wareegay.